Waxaan kala hadlaa gabadheydii. Aabbow, waxaa keentay baa layidhi nin Jareer ah, waa laguu diiday. Waxaa keensataa layidhi nin Carab ah, waa laguu diiday. Waxaa keensatay nin Madhibaan ah, Madhibaankana anaa kuu diiday. Laakiin hooyadaa waxay leedahay, maadaama ay Soomaaliba ii keensatay, Soomaaliba hadduu yahay waa la siinaa. Gabar haddii habarteeda dhiibto, raac. Dad oo waxaa jira Afgooye degan, dadkaas waxaa la dhahay Geladi. Geladigaas waxay dhahaan, mataqaanaa, Geladiga waxay ku mahmaan shita bururti Ilaahay shay makasaasa. Marka gabaray, celcelisaa tahaye, iska raac Madhibaankaaga haddaa rabta, laakiin ani kuma siin. Ahay, waa garad soo maa? Madhibaanow, Ilaahay waxaan ka baryaa in uusan gabadheyda korkaaga owlaad ugu soo goynin, waayo berrito waxaana lagu caynaa owlaaddaasaytun wax ka guursanayo male, waa laga faanaa owlaaddeeda, waayo Soomaali waxay samaysteen waayo. Annaga Soomaaliyan ku dhalanay, kusoo kornay, kusoo barbaarnay. Mid baa wuxuu iisoo qoray comment, Etoobiyaan af Soomaali bartay baa.
Hadda waa oday, ma aha nin dhalinyara ninka hadlaya. Ninkaa jeegadu u xidhan tahay, madaxiisu inuu ku sirin madaxa ateenada ku khaldame. Macnaha wuxuu leeyahay gabadhayda ninka guursanaya beeshaa iyo Madhibaan yuusan noqon. Bal dhaqankiisa iyo timihiisa siduu u jiran yahay, facuu joogay iyo fariintuu faafinayo fiiri. Haddana haddii aad fiiriso dhanka kale ka eegto, Soomaali culimo iyo caamo iyo inkastoo waxgarada iyo abwaanka wax sheegaba, mid arrinkaa anaa bilaabayo horseed u noqonaya arki mayso. Mid walbaaba dadka waa ka waaninaya. Waa cudur guryaha Soomaaliyeed oo idil gogosha u yaal. Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inaa bahay muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsanna oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannada udgoneed hooy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakaysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midan Allah waa weydiisanaya. Tinoorow joogtay gacalow barakooba iyo fariisa shaaxina soo shubtay intina dib nagaga soo biirtay joogin waa wehele gacmaha idiin barakooben. Subscribe siidha channelkan, innaga oo idil baa iskale. Yaasiin Haliya qura miduu leeyahay maaha. Bulshada kusoo xirmaysa dee kuwa tiriya cad lagu koobi karo maaha. Ilaahay mahadiidha. Hase ahaatee waxaad moodaa like-ta inaysan aqoon meesha ay ku taal qaar badani. Like-tu taa waa saas weeyaan, yaan la ilaawi. Ninka kan odaygaa baan arkayo jeegada u xidhan, laa ilaaha illa Allah. Dee isagaa media soo galay, malacawaal iyo malayacan la soo galay. Anu nin weyn aan u jawaabay ma rabin, laakiinse kaasoo kale waa loo jawaabaa, sababtoo ah wuxuu faafinayaa fariin fiican maaha iyo waxa weeye wax heer lagu gaadhayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed horta qabiil baa dulooday oo qabkoodii waa dhintay, oo dee nin walba aba qoyskiisa iyo qaraabadiisa halka beeshiisu degtuu kusoo koray. Hadday xoogaa kasoo kabanayaan oo dareenkoodu siiyey dalkan burburka inaysan dareen ahayn qabiil in laysku raaco. Walow ay jiraan odayaashii kuwa daalay oo qabiil inuusan dan keenayn ogaaday, haddana waxaa jira kuwo badan oo weli wixii dalkeenna dib u dhigay oo dadkeenna duleeyey daryeel ka duulayay, sida kanoo kale. Qor buu joogaa, dhaxan buu joogaa iyo daluusan lahayn. Wada waa ka nina. Bal hadalkiisaan idinku soo celiya, dhegeysto, si fiican u dhegeysta.
Waxaan kala hadlaa gabadheydii. Aabbow, waxaa keentay baa layidhi nin Jareer ah, waa laguu diiday. Waxaa keensataa layidhi nin Carab ah, waa laguu diiday. Waxaa keensatay nin Madhibaan ah, Madhibaankana anaa kuu diiday. Laakiin hooyadaa waxay leedahay, maadaama ay Soomaaliba ii keensatay, Soomaaliba hadduu yahay waa la siinaa. Gabar haddii habarteeda dhiibto, raac. Dad oo waxaa jira Afgooye degan, dadkaas waxaa la dhahay Geladi. Geladigaas waxay dhahaan, mataqaanaa, Geladiga waxay ku mahmaan shita bururti Ilaahay shay makasaasa. Marka gabaray, celcelisaa tahaye, iska raac Madhibaankaaga haddaa rabta, laakiin ani kuma siin. Ahay, waa garad soo maa? Madhibaanow, Ilaahay waxaan ka baryaa in uusan gabadheyda korkaaga owlaad ugu soo goynin, waayo berrito waxaana lagu caynaa owlaaddaasaytun wax ka guursanayo male, waa laga faanaa owlaaddeeda, waayo Soomaali waxay samaysteen waayo. Annaga Soomaaliyan ku dhalanay, kusoo kornay, kusoo barbaarnay. Mid baa wuxuu iisoo qoray comment, Etoobiyaan af Soomaali bartay baa.
Ninka weyna iska hadqaayay horta wuxuu ka hadlay wax fiican maaha. Waxa uu bulshada la soo dhexgalo oo dareen ahaan la daneeyana maaha. Hase ahaatee waa wax jira oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda aada ugu badan weeyaan. Waxaad arkaysaa oo dhacda geyga Soomaaliyeed, deegaanada Soomaaliyeed, inan Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah wuxuu la ciyaaray inan Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah. Waryaa, maxaad ula ciyaartay baa la oranaya. Waxa gureedka ama qabiilkaas ama tilmaan yasma ah baa la tusaya inankii yara. Hadde maba yaqaanba. Gabar baa gabar la saaxiibaysa, gurigeeday tegaysaa, inama kuwii baad u tagtaa, ha balaayo ku aragtay, maxaad ka doontay oo reerkaas maxaad u aadi baa la oranaya.
Dhawaqaa iyo dhalinyarta markaa waxaa liita dhagahoodu maqlaan oo ay ku weynaadaan, dee tusaale ahaan hadhowdii wixii way qaadanayaan. Waa tan kale, culimmadeennu kuwa ka dhiidhiya way yihiinoo arrinkaa tilmaama, hase ahaatee waa la dhimanayaa, kuwa bilaaba arrinkaa iyagu horseed u noqda ma aysan noqon. Bal maanta waxaad iisoo qabataan shiikh Soomaaliyeed oo caalima oo dee weyn oo warkiisa la qaato oo la dhegaysto oo intuu farta taagay yiri: "Fidmada tan Soomaali aafaysay baan horseed u noqonayaa anigaa soo afjaraya ee gabar halaysiiyo." Ma aragteen? Waxaa abwaana idiin muuqda aada maqaladooda dhegaysataan iyo fankooda iyo fanaanba, ma aragteen kuwa sidaa yeela? May. Haddii ay dhacdona dhib baa loo geystaayo, intaa waa la maagaya. Dee ninka kan aaba ma odhan karaanu, waa ninka kan oo kale, kan wax waa isku aragti iyo garaad. Bal kan fiiriya idinkuna. Ilmo murqaan lagu dhalo hadhowdii muxuu noqonayaa? Dee hadhowdii faduul iyo fariin aan fiicnayn baa laga arkaya, waa kuwa dadka caayo meelaha beleda la fadhiista, ama odayga kanuu kalu noqonayayo fawaaxish iyo waxaan fiiro fiican ahayn buu bulshada la wadaagaya. Aabbanimadu waa mas-uuliyad. Ubadka kan iyo dhallaanka kan ee bahay ku siiye waa lagugu xisaabaya. Cilmiga iyo waxa aad barayso dhaqan iyo diinana waa lama huraan inay noqdaan wax wanaagsan oo aakhiradaada iyo adduunkaagaba shafeeco iyo intifaac ku ah. Ninkaa gabadhaa Soomaaliyeed ee uu dhalay tilmaamaya inaysan qabiilkaama dhibaana guursan karin. Haddii ay sun cabto ama ciil isu cadaabto ama ay isdisho, muxuu garanaysaa? Dee wanaagu helaya ninkaas? War ninka haddii aad dhaqan wanaagsan iyo diin ku aragto iyo wax sum garanaysaa ee sumada lagu raaco, dee waxaad gabadhaada ugu diidaa waa godob. Sanadkaa maanta ah gabdhuhu kuwa la celin karo maba oo waxa weeye qof walba iyada aragtideeda ishaaranaysa, hadday qurbo joogtona kaba daran. Marka waxa weeye aragtidaa liidata ee udafiiri jeegu u jiraya ninka kan, nin dhalinyaro ah markuu gabadhu doonto oo uu yahay nin dhaqan leh, nin diin leh, ee uu gurigii qarqaraaco ee uu arko odayga kan inuu gabadha dhalay, ilaan geed walba midhihiisuu dhalaa, jeegada u jaran, fariin fiican afkiisa ana ka baxayn, qabiilkuu doona ha sheegtay, isagaaba dib uga soo noqonaya, wuxuu odhanaya: "Warheedhe, balaaya kula xididi." Marka isagoo aragtidiisu taas tahay, hadduu tilmaan xun iyo tusaale xun ku darsado, hadalkiisu yahay dee hadalkaa guracan, isagay u daranta. Marka waxaan odhan lahaa way jiraan kuwo aragtidaa aaminsan, hase ahaatee waxooda way la dhuuntaa oo dhalinyarada iyo waxa weeye bulshada ma soo dhex dhigaan. Laakiin kan waa u bareeray. Isagana waxaan odhanaynaa: adeeru, waxa aad haysato iyo waxaa liito oo qalbiga aad ku haysato gurigaaga la joog. 21 century baa la marayaa. Qax iyo daryeel xumo iyo dulnimo Soomaali waxa u keena soo qabiilkaa maaha. Imtixaanka iyo dhibaatada Soomaali haysata waa qabiiladaas Soomaaliyeed ee sharafta iyo milgaha iyo macnaha leh ay yasayaan. Heer iyo horumar bay gaari lahaayeen haddii waxyaabaha Ilaahay uu u siiyey hibada ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Mijayna mindi laga dooni lahaa, iyagaa warshada inoo noqon lahaa. Waar nuclear baanu samaysan lahayn iyo wax dalku heer ku gaadho. Hase ahaatee dadkaa la yidhi waa 5.5, waa waxa heerkaa ina dhigay oo dhalinteena iyo dhallaankeena ay u dulleysan yihiin oo dibadaha u wareegayaan, oo qaarna ay tahriibta ugu dulloobeen, qaarna ay badda uga cuntay, qaarna ay qurbaha ugu dulleysan yihiin oo dhashi iyo dhallaankii looga qaadanayo. Waxaa dalkaagii ku qaxisay oo kaga soo qaxday dibadda ha la imaanoo dhasha iyo dhallaanka soo kacaysa ee dhagahoodu nadiifka yihiin ha bari. Kuwa dhagahoodu daaleen ee waxaa xun haatan ka toobad keenayeen adeer tusaalaha u noqon iyo waxay ka toobad keeneen inaad dib ugu celiso. Hees waxaa jirta fanaan reer Jabuuti uu qaadayay oo dardaaran gabadhiisa ah. Abwaankii sameeyey xigmad buu lahaa. Aabba dardaarankiisu waa kaas baan odhan karaa. Bal dareenka heestaa iyo fariintuu dirayo iyo odayga kan fariinta uu sameynayo iyo faafinta xun ee liidata farqiga u dhexeeya ila dhegeysto, ila eega.
Hiiliyay gabadhaydiyey, hiboy curadan dhalay, adduunyadu waa hayaan hubaal tartan lagu jire, aqooninimay hagayn horow mar ma gaadhay, aqooninimay hagayn horow mar ma gaadhay.
Aqooninimayna hageen horumar ma gaadhaye. Inantiisii buu tilmaamaya, wuxuu leeyahay: "Hibo inantaydiyey, aqoonta faa'iidada iyo intifaaceeda guro, iyadaa farxad ku ah oo aakhira iyo adduunba iftiin kuu horseedaysay," buu leeyahay. Balaashaa la soco, dardaaran waalidoo dareenka u fiican haye.
Cilmi baa lagu agarbaxaa, hiiliyayana heega noqo, adkayaabiyo adeer kaa dhigeen horay u dhaaf, Allaha ku hanuuniyo weliba Hadeeyo hilinkii rasuulka iyo
Sala Allahu calayhi wasalam.
Xaqana kugu hagaajiye.
Dardaaran waalid uu bixiyo kii ugu dareenka wacnaa, intii xusid iyo xaqdhowr loo soo qaadanayo oo nabigu ugu horreeyo tusaale u soo qaatay, waa u duceeyey, hagid buu u sheegay iyo meelay heer ku gaaraysiiyey inay mitalo waalidkeed qaadato noqoto. Cid ma dhaliilin, qabiilka guursahana magaranaysaa ma oran, raac sunnaha rasuulka iyo wuxuu yidhi waalidkaa wixii intifaac u ah oo fariidnimo aad ku dhexlayso. Aabba waa kaa reer Jabuuti, aad baan u salaamaya. Dadkaasu qabiil waa ka tageen, waa qaran, waxay heerkaa ku gaareen oo maanta dunida ay ugu horumareen. Ilaahay nabadooda ha u siyaadiyo. Dad walaalaha yagaya inaanu kaga dayaanaano waa lama huraan haye.
Uu hiili dadkaaga iyo idiyo dhaqankaaga, ha hilmaamin arkaanta aakhirada lama huraanka, hayloobin dantaada ku hayihigiyo laabta hadafka lama huraanka.
Dhaqankaaga ha ilaawi, aakhiradan la hurayn ha ilaawi, dantaada iyo wixii intifaac kuwa ah kuila. Dee wakaa aabba fariida ficilkiisa lagu dayan karo, wuxuu faafiyaana la dhegaysan karo. Yaa bal farqiga iyo aragtida u dhaxaysa fiiri labadaa fariin. Odayga kan weyn ee geesaha xirtay ee gardarrada arkaysaan wada iyo ninka kan fanaanka ah fariintu faafinaya, dee waa kaaf iyo kala dheer, waa habeen iyo maalin bay kala yihiin. Wax dhallinyaradu tusaale ay ku qaadan karto, tilmaamo waalid ay u qaadan karto, la dhegaysan karo mid ku hadlay iyo mid wax aakhiradiisa iyo adduunkiisaba u daran ku hadlay oo dareenkana dhibaya. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay ha hanuuniyey intii liidatay qurunka iyo qabyaaladda dhallinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed baday. Hase ahaatee wixii dib noo dhigona dhaawacay oo asaagee naga reebay, innagoo dibad usoo qaxnay inaad weli nala daba joogtaan, dareenku qaadan maayo. Dad Soomaaliyeed baanu nahay, sinjina waa maguuraano, dun iyo damiir iyo dalba ka siman. Waxaan faa'iido ku keeni weynay 1000 sano iyo ka badan, maanta karaame ku heli mayno ee kaafirnimaanu arkaa in weli la bumbuuniya. Barnaamijkan oo kale intaan dib ugu kulmayno, warsan iyo warkale, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.